Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa iskaga baxay saldhig ay ku lahaayeen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka laga heliya gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in waagbarigii hore saaka ay arkayeen dadka deegaanka ciidamadii Itoobiya oo gaadiidka dagaal ku hubaysan, kuwaasoo iskaga guuriya saldhigga ay ku lahaayeen bartamaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, una jihaystay xadka gobolka Galgaduud uu kala leeyahay dalka Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo aan la hadalnay ayaan weli inoo suurtagelin in faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan sababta rasmiga ah ee keentay in ciidamada Itoobiya ay iskaga baxaan saldhigga ay ku lahaayeen degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ma jiraan waxwara oo kasoo baxay oo ku aadan kabixitaanka saldhigga ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanka Galmudug waxa ay sheegeen inay isku filan yihiin ka amni ahaan, islamarkaana ay isugu karaan amniga Dhuusamareeb, saameyna aysan ku reebi doonin kabixitaanka ciidanka Itoobiya ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Itoobiya ayaa 7dii sane aan soo dhaafnay fariisan ku lahayd degmada Dhuusamareeb, waxayna caawin jireen maamulka gobolada dhexe hore u ahay maamulka Al-Sunna Wal-Jamaaca, laakiin iminka ku biiray maamulka Galmudug. Isku soo wadaduub, lama oga sababta keentay in ciidamada Itoobiya oo qeyb ka howlgalka AMISOM ay iskaga baxaan gobolka Galgaduud saldhiggii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen Dhuusamareeb. Ciidamada Itoobiya ayaa dhowr jeer baneeyey saldhigyo ay ku lahaayeen gobolada dalka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyn.